الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومن توقير المعلم ألا يمشي أمامه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaan ku guda jirnay fasalkii ka hadlaa cilmiga iyo ehelkiisa in la weyneeyo. Waxaanu ku guda jirna markaa ahlu cilmiga, gaar ahaan sheekhaad adiga wax ka baranaysid ama mucalimka adiga aad wax ka baranaysid, weyneynta lagaaga baahan yahay aada weyneynaysid baanu kasoo hadlay. Wa min tawqiiri almucallim, mucallimka la weyneyntiisa waxaa ka mid ah allaa yamshiya, dhaalibka inuusan soconin, amaamahu, mucallimka hortiisa inuusan soconin, walaa yajlisa, dhaalibka inuusan fadhiisinin, makaanahu, mucallimka booskiisa uusan fadhiisinin, walaa yabtadi'a, daalibka inuusan bilaabin, alkalaama, hadal inuusan bilaabin, cindahu, mucallimka agtiisa, ilaa biidnihi, mucallimka idinkiisa maahane. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay xerta, qofka xerka ah mucallimkiisa inuusan ka hormarin haddii ay meel socdaan. Sembir inuu ahaado qof hor, yani qofka hor socdo, mucallimka inuu ahaado asigii gadaal socdo. Kow, meelos macalinkiis fadhidha inuusan soo fadhiisinin. Saddex, mucallimkin hadal inuusan ku bilaabin. Lacalla haddii ay isla joogaan, mucallimka asi le ha soo hadlo, asiga iska aamusnaado, bis jawaab keliya inoo dhiibo, ilaa biidnihi, mucallimka idinkiisa maahan. Mucallimkii lacalla inaad hore socotid ama meelos fadhi inaad soo fadhiisatid ama hadal inaad ku bilaawdid, taa waxay ku dhici kartaa mucallimka inuu ku fasax. Mucallimkaad meeloo joogaada ku hadli karin, muxaadaro ayaadan ka jeedi karin, ilaa biidni, mucallimkii hadduu ku fasaxo ma ahane. Walaa yajlisa, dhaalibka inuusan fadhiisanin ayaa ka mid ah min tawqiirihi allaa yamshiya, inuusan soconin dhaalibka, walaa yajlisa, dhaalibka inuusan fadhiisanin waaya, walaa yukhira, dhaalibka inuusan badinin, alkalaama, hadalka inuusan ku badinin, cindahu, cinda almucallimi, mucallimka agtiisa, ilaa biidnihi, haddana macalinka idinkiisa maaha. Haddana hadal badan macalinkaadna la fadhisaa ama sheekhaadaad la fadhisaa, dadka caadiga oo kale waa iska hadlaysaa, lama rabee. Hadalkaada inuu gaabnaad baa la rabaa mucallimka agtiisa, hadalkaada inuusan badnaan. Walaa yas'ala, dhaalibka inuusan weydiinin, shay-an, walax uusan weydiinin sheekha, cinda malaalatihi, sheekha ama mucallimka daalnaantiisa agtii. Wayuraaciya, dhaalibka inuu dhooro wa alwaqta, waqtiga uu dhooro. Walaa yaduqa, dhaalibka inuusan kawanin waa ama inuusan garaacin, albaaba, baabka sheekhin inuusan garaa, bal yasbira, dhaalibka wuu sabraa, xataa yakhruja, ustaadka ilaa uu ka soo baxo. Waxyaabaha oo ardayga laga rabo waxaa ka mid ah meel sheekha uu joogo inuusan hadal ku badin arday, ilaa haddii la idma mahan. Sheekha inuusan wax weydin xilli uu daalin. Sheekha mar oo cashiro fara badan uu akhriyo oo kale, ama mar oo meel ka imaado daalinya oo kale, inuusan markaas su'aal weydinin sheekh. Inuu ilaaliyo daalibka waqtiga casharka. Mar walbo casharka waqtigiisa dee la gaarin, daalibka inuu diyaarsano. Shiiqiyaa fadhiya, daalibkiya maqan, idan aadaab ma aho, cilmi kuma soo xasila. Cilmigu wuxuu ku soo xasilaa waqtiga oo casharka laga rabo. Markii hal saac oo kale uu yahay, nuska saac meesha in lagaa helo. Taas waxay muujinaysaa cilmigii inaad markaasa aad u baahantid, aad danaynayso bay taasu ku tusinaysaa. Saasaa loo baahan. Waxaa kalaa loo baahan yahay daalibka inuusan garaacin sheekha albaabkiisa. Muxuu sameynaa? Wuu iska sabraa ilaa sheekh uu ka soo baxo. Tusaale, sheekhaa danka gashay, su'aal iyo wax la mid ee boo rabaa mise casharaha loo soo akri raba, albaabka sheekh wuu xiran yahay. Hadda qof facaadoo kale albaabka u garaaci, sheekh banaankuisu kasaa soo baxay.
Ma mudintid ama sheekha ma habboona albaabka inaad u soo garaacdid dartaad inuu usoo kaco, waa lay fiicin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu baa wuxuu samey jiray xilligii asiga cilmiga uu baranay, shiikhiisa ayuu wuxuu u tegi jiri xilli kuleel oo kale iyadoo la joogo. Marmar baa waxaa dhici jirta marka sheekho albaabka u xiran buu u imaana, albaabka ma garaaca, wuxuu jiifi jiri derbi halkaas ama dhulka carada meeshuu iska jiifi jiri isagoo sheekha sugay. Markaasaa waxaa dhici jirta sheekhi ayaa kusoo bixi jiri asigoo markaasa madax dhan car uu aruuro, indhaha dhan car ka galeeno, meelaha iska jiifa. Markaasuu sheekh wuxuu dhihi jiri, war ina adeerkii nabigow, war dhibkaa maxaad isku gelinaysaa oo ahlu beydkii nabiga baa tahaye, maad ii dhahdid ii imow, anaa ku imaanaya casharka ku siinaay. Shiikhaasaas dhaha. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmi waa loo imaadaa maahine isaga ma imaado, saasoo dhihi jira. Haddaba marka dadkii ahlu kheerka ahaayeen oo waa weynaayeen baa sidaas Cabdullahi ibnu Cabbaas hadda xabru haadihi lumma la dhahooyo dhibkaasoo soo mar, fa balaqa maa balaqa, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu gaarsiiyey meesha hadda oo heer xabru haadihi lumma in la yidhahdo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Sheekhiis albaabka ma uu garaaci jira. Waxyaabahaas dhan aadaabtii ka mid taha. Mar waaya ma fi ljumlati, jumla ahaan warkii markii soo koobno waxaa wa alxaasil meeshaan ka dhehe, yadlubu daalibka wuu dalbaa ridaahu, sheekha raali ahaashadiisa ama mucallimka raali ahaashadiisuu dalbaa, wayajtanibu daalibka waa ka fogaanaa suqdhahu, sheekha caradiisa, wayamtathilu daalibka wuu fartoomaa amrahu, sheekha amarkiisa, fii gayri macsiyati illaahi, amarkoo fii gayri macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay keyrkeedina ah amarka ama macsiyada aan ahaynin amarka Ilaahay oo lagu caasiy tacaala lawaa sare. Fainahu maxaa yeelay ina alxaala washana laa daacata adeecataan ma ahaanin limakhluuqin, makhluuq la adeeco, fii macsiyati alkhaaliqi, allihii wax abuuray macsiyadiisa dhexdii makhluuq laguma adeecayo. Kamaa qaala nabiyu, nabiga siduu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina shara annaasi, dadka kan ugu sharta badan, man qofwa yudhibu tejanayo ama tegaayo manka diinahu, diinkiisa, lidunyaa gayrihi, qof kaloo asiga aan ahaynin adduunyadiisa oo diinkiisa ugu tega. Intaa aanu fiirin. Alxaasil waxaa waa warka markii la soo koobo, daalibka mar walba wuxuu raadanaa uu daneynaa sheekha rilihiisa, wuxuu ka fogaanaa sheekha wuxuu ka caroonayo, wuxuu fartoomaa daalibka sheekha amarkiisa ahna fii gayri macsiyati illaah. Amarkaad qaadanaysa ma ayaa waxaa caasinimo iyo macsi haddiiba uu noqdo amarka shay macsi ah sheekh hadduu ku amro, sheekha i amr iska dhaafe, waalidkaad xataa kuma raaciso shayga markuu macsiya ileen laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq laguma adeecaayo lagumana raacaayo allihii wax abuuray macsiyadiisa in la sameeyo laguma raacayo taas. Waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dadka waxa ugu shar badan qof diinkiisa ka tegay ugana tegay qof kale adduunyadiisa. Diinkaadna inaad ka tegtid shay macsi ah inaad samaysid, qof kale amar uu kusii dartii aad u samaysid, dadka ugu sharta badan oo nabiga ku tilmaam meeshaan uu baxo. Wa min tawqiiri, sheekha laweyneyntiisa waxaa ka mid ah tawqiiru awlaadi, sheekha caruurtiisa la weyneyntooda ka mid ah, iyo waman qof la weyneeyo mankoo yatacallaqu ku tacalluqo manka bihi sheekha ku tacalluq. Waxaa ka mid ah mucallimka la weyneyntiisa ama sheekha la weyneyntiisa waxaa ka mid ah sheekha caruurtiisa inaad weyneysid, aada sharafto, maadaama sheekhaada uu dhalay. Waxaa ka mid ah cid allaal ciddii sheekha ku xiran inaad weynaysid, sidii sheekha aabbihiisa, hooyadiisa, ayaydiisa, adig sheekha qaraabadiisa inaad weynaysid, iyo saaxiibadiisa xataa sheekh dadka saaxiibadiisa ah uu markaasa aad iyo aad isku dhow yihiin xataa inaad weynaysid.
Wa kaana ustaaduna, sheekheena wuxuu ahaa ama mucallimkeena wuxuu ahaa Shaykhulislaam. Ustaadka horaan usoo barn, waa mucallimka maahirka ah oo dhan walba ku fiican. Ustaadkeena wuxuu ahaa Shaykhulislaami, islaamka sheekhiisna ahaa ustaad, burhaanudiini, diinka xujadiisna ahaa ustaad, saaxibulhidaayat, kitaabka la yidhaahdo Hidaaya saaxiibkiisna ahaa sheekh. Yaxkii dhe, yaxki mid sheegaya buu ahaa sheekha, anna waaxidan, mid waaxidkoo min kibaari a'immati Bukhaara, magaalada Bukhaaro imaamyaasheeda kuwooda waaweyn xaggii ka ahaaday waaxidka, kaana waaxidkaasa wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiisanaayo majlisa darsi, darsiga fadhigiis buu fadhiisanayey. Wa kaana waaxidkaasa wuxuu ahaa yaquumu mid istaagaayo fii khilaali darsi, darsiga dhexdiisa, axyaanan marmar. Fasa'aluu, daalibiintii ayaa weydiiyeen, hu waaxidka, can daalika, qiyaamkaas ay wax ka weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi, intaan fi Shaykhulislaam wuxuu leeyahay, wuxuu sheegi jiray qof oo ka tirsan magaalada Bukhaara raggeeda imaamyaasha ugu waaweyn ka tirsan baa wuxuu ahaa jiri, wuxuu fadhiisi jiri majlis dars, casharka fadhigi saan oo kale meel cashar lagu akrinaa buu soo fadhiisi jiray. Markaasaa waxaa dhici jirta marmar cashirkii iyadoo la fadhiyo waa istaagaa, albaabkuu tega, ama wuu istaagaa idoo casharka la fadhiyo, haddana wuu fadhiisana. Marmar dhowr maroo saas uu sameeyey, xerti ayaa arrintii wax ka weydiiyey. Marka waxaa la yidhi, maxaad ka wadaa arrinta? Jawaabta uu bixiyey fiirma la yaabka meesha. Faqaala wuxuu yidhi waaxidkii, inna ibna ustaadii, aniga mucallimkayga cunugiis, yalcabu mid ciyaaraayo waaye ibniga, maca sibyaan, carruurta la jirkood buu ciyaara, fi sikati, waddada ayuunu ku ciyaara. Wayajii wuu imaanaa axadka ama ibniga dheh, axyaanan marmar, ilaa baabi lmasjid, masjidka albaabkiisa u imaana. Fa idaa ra'aytu, aniga markaan arko, hu ibniga, aquumu waan u istaaga, ilayhi ibniga, tacdiiman liajli tacdiimin, weyneyn darteeda oo liustaadii, macalinkii aan weyneyna. Dadkaas sidii daacad u ayanfi wax kale iska dhaaf, asoo cashar u fadhiyo wuxuu arki jiri sheekhiisa cunugiisba albaabka soo istaaga ama saas u maraayo arkaa, waa istaaga asoo sheekh ku weyneyna. Waayo sheekh madoo meesha soo istaagi lahaa waa uu istaagi lahay mo cunugiisa soo sheekhoo kale ayuu u sharafa. Cunug iska ordooyo waxaas aan gabarhayn oo iska dheeldheeloyo baas asigana u istaaga. Sababtan maxay tahay? Qeemo iyo sharaf oo asiga markaasa aabbahaas oo sheekhiis ah uu sharafa. Saas baa markaasa diinta lagu gaaraa, cilmiga lagu gaaraa, cilmigan uu ku noqonaa cilmi waxtar leh. Cajaa'ib. Wa kaana alqaadi, qaadi wuxuu ahaa, alimaamu, imaamna ah qaadiga, qaadigaasoo faqru diini, diinka faankiisina ahaa, qaadigaasoo al Arsaamandiy, qoladiisa Arsaamandi loo nisbeeyey, ra'iisa al a'immati, imaamyaasha ra'iiskoodina ahaa, fii Marwa, imaamyaasha ku sugan Marwa waaya. Wa kaana suldaanu, suldaanka wuxuu ahaa, yaxtarimu mid ixtiraamayo, hu qaadigaasa, gaayat alixtiraami, ixtiraamka yoolkiis buu ixtiraami jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray, innamaa in kale ma ahee, wujidtu aniga waan helay, fii haada almansabi, derajada tan ah waxaan ku helay, bikhidmati alustaadi, macallimka u adeegitaankiis baanu ku helay. Waayo fa innii aniga kuntu waxaan ahaa akhdumu mid u khaadimeynaayo alustaada, mucallimka, ustaadkii, alqaadiya, qaadiga ah, alimaama, imaama, Abaa Yaziida, Abaa Yaziidna ah, Abaa Yaziidkaasoo Addabuusiya, magaaladiisa Dabuusa loo nisbeey. Wa kuntu aniga waxaan ahaa akhdumu mid u khaadimeynaayo hu sheekha, wa adbaqu mid u karanaayo dacaamahu, sheekha cunadiisa, 30 sanatan, 30 sano baa cuno u karanaaye. Walaa aakulu mana ka cunin, minhu dacaamkaas xaggii, shay-an waxba weligii kama cunin. Ajaa'ibta meesha taal.
Ninka la yidhaahdo Alqaadi wuxuu ahaa nin aad i aad loo sharafo, imaamyaasha ku sugan Marwa buu ra'iis u ahaa. Alqaadi alimaamu Fakhrudiin alustaad. Wa kaana alqaadi wuxuu ahaa alimaamu Fakhrudiin Alarsambandiy ra'iis ala'immati buu ahaa fii Marw. Waayahay, kaanada khabarkeeda suldaanka meesha ku sugan marka Marwa wuxuu ahaa qaadigaasa mid ixtiraamaayo, wuxuuna ixtiraami jiray gaayat alixtiraam, ixtiraamka yoolkiis, wuxuuna dhihi jiri saasoo asiga markaasa lagu ixtiraami jiray. Qaaliga marka wuxuu dhihi jiri, derajadan waxaan ku gaar oo sidaan lagu ixtiraamayo sheekhayga aanu soo adeegi jiri. Waxaan ahaa buu yidhi aniga sheekha mid u soo adeegayo ahna sheekha Abaayaziid 30 sano ayaa wax u kari jiray cuno, hal maalin cunadiisa wax kama cunin. Wax kale iska dhaaf, malee helaa 30 sano qof sheekh cuno u karanayo hal maalin xataa cunadiisa wax ka dhimin oo cunin. Sharaf iyo qiimaha markaasa ay sii jireen culummada mashaaikhdooda markaad fiirisid oo wax markaasa caqligaada ka weyn. Laqba aan kuu soo celi. Qaadi qaadigaasoo alimaamu imaama, qaadigaasoo Fakhru diini diinka fahankiisi ah, qaadigaasoo al Arsamandiyu loo nisbeeyey, kaana wuxuu ahaa qaadiga ra'iisal a'immati imaamyaasha madaxdood buu ahaa bimarwa fii Marwa, Marwana ku sugan imaamyaasha. Wa kaana suldaanu suldaanka wuxuu ahaa oo xilligaasi jiri yaxtarimu mid ixtiraamayo suldaanka hu qaadiga ixtiraamayo gaayat alixtiraami, ixtiraamka ixtiraamitaanka yoolkeed buu ixtiraamaa. Wa kaana qaadiga wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaayo, innamaa in kale ma ahee wajadtu aniga waan helay haadaa kani ayaan helay kiidee almansaba ee derajada ah bixurmati alustaadi mucallimka xurmeyntiisa ayaanu ku gaaray. Waayo fa innii aniga kuntu waxaan ahaa aqdumu mid uu adeegaayo ustaadii aniga mucallimkayga oo alqaadiya qaadigana alqaadiya qaadina ah ustaadka, alimaama imaamna ah ustaadka, Abaa Yaziida Abaa Yaziidna ah, Addabuusiya magaaladiisin Dabuusa loo nisbeeyey sheekh kaasaan u adeegi jiri. Sharaftan aniga maanta la ii sharafaayo ninkaasaa ka keen buu dhihi jiri. Wa kuntu aniga waxaan ahaa buu dhihi jiri aqdumu mid u khidmeynaayo hu sheekha, wa adbaqu mid u karanaayo dhacaamahu sheekha cunadiisa, walaa aakulu mana cuneynin minhu dhacaamka xaggiisa. Sheekhu alimaamu alajalu shamsu laima alxulwaaniy billahi tawfiiq.
محمد.